Xogayaha amniga xisbiga Wadani, Mudane Ibraahim Ducaale Boos, ayaa qoraal uu ku durayo xisbiga Kulmiye soo dhigay barta ay ku leeyihiin baraha bulshada. Qoraalka uu soo dhigay ayaa waxa u qornaa sidan: Kulmiye ilaa shalay liis ayay yeedhanayeen dad aan ka mid ahayn xisbigooda. Arrintaasna shacabka Soomaaliya oo dhan ayaa arkayey. Waxay tusaale u tahay inay siyaasadda u yaqaanaan been iyo ballanka bax iyo sidoo kale indha adkaan ay doonayaan in ay dadka kula macaamilaan. Mooge ma aha nin aad been ka sheegi kartaan. Waanu yaqaanaa Kulmiyaha maanta iyo dadka iyo dadkiisa inay yihiin kuwa maalin iyo habeen meelaha la soo fadhiya waxyaabo ka madhan akhlaaqda siyaasadda kana fog xaqiiqada. Waxaan leeyahay, buu kusoo gebagabeeyey xogayuhu qoraalkiisa, been abuur iyo indha adkaan kuma hogaamin kartaan dalkan, maadaama dadkii haldoorka ahaa iyo shacabka reer Somaliland ba arkeen dadka isugu hadhay Kulmiye. Qoraalkaasi waxaa ku saxeexnaa islamarkaana qoray xogayaha amniga ee xisbiga Wadani, Ibraahim Ducaale Boos.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.